Hay-adda ADRA oo kaashanaysa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ee gobolka Sool iyo ururka Deegaan Cagaarshe ayaa bilaabay beerista 100 geed oo wata shabaagtooda, kuwaasoo lagu beerayo wadooyinka waaweyn ee farasmagaalaha ee ku yaala gudaha magaalada tan Laascanood. Madaxa hay-adda ADRA ee gobolka Sool, Ismaaciil Cabdikariin Maxamed, ayaa sheegay in hay-adda ADRA ay ujeedkeedu yahay sidii rajo loogu abuuri lahaa dadka iyo deegaankaba, waxaana uu sheegay in 100-kan geed ay yihiin 100 ay ugu tala galeen in lagu beero farasmagaalaha magaalada Laascanood.
Waxaanu halkan ku beeraynaa mid ka mid ah 100-kii geed ee hay-adda ADRA ay ku beertay istriidada ama shaariciyada magaalada Laascaanood. Halkan aad ujeedaan waa shabaagtii, waa carradii nafaqada lahayd iyo dhammaan adigu geedkaas wixii u baahnaay oo dhan oo si heer sare ah loo agaasimay. Waxaan mahad gaara u celinayaa wasaaradda deegaanka, horumarinta deegaanka iyo mataqaanaa isuduwe Jaamacahay oo aad noogala qayb qaatay, iyo dhallinyarada Deegaan Cagaarshe, dhallinyarada ururka Deegaan Cagaarshe oo uu maanta Saleebaani nagala joogo, oo iyaga laftigooda juhdi fara badan iyo hawl fara badan ku bixiyey cagaarinta iyo qurxinta magaalada Laascanood. Labadoodaba si wanaagsan baan ugu mahad celinaynaa. Iyaga la'aantood wax badan inooma suurto galeen. Waqti adag baa lagu jiraa, maadaama ay tahay 15-kii Abriil 2020-ka, maalinta dhirta Somaliland. Waxaanu kaga qayb qaadanay annagu inaanu shaariciyada ku beerno 100 geed si aanu rajo soo celin iyo rajo abuur ugu samayno, maadaama waqtigu adag yahay, xilli adag lagu jiro, xanuun adduunkii ka dilaaceen. Haddana inaan la rajo dhigin, dhirta la beerto, deegaanka la qurxiyo ayaanu aad iyo aad dadka ugula dardaarmay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, kaasoo u mahad celiyey hay-adda ADRA.
Waxaanu joognaa sentarka magaalada ama laamiga bartamaha magaalada. Waxaanu ku beeraynaa dhirtii ay bixisay hay-adda ADRA, shabaagtii ay bixisay. Dhirtana waxa bixisay wasaaradda. Marka waxaanu ku beeraynaa geedkii ugu horreeyey baanu saaka halkan ku beeraynaa. Shabagiina waa kan. Waxaan isla qabanaynaa aniyo managerka hay-adda ADRA, Ismaaciil.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay ururka Deegaan Cagaarshe oo fulinayay hawshan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta halkan waxaanu joognaa gobolka Sool, gaar ahaan xaafadda Shacabka, aan dhirintii ugu dambeysay ka wadno. Wasaaradda deegaan dhirta ku deeqday, wixii fanana waxaa ku deeqay ADRA. Marka runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc loo baahnaa, wakhtigeeda ku soo beegmay. Waxaan uga mahad markasta waxaan leenahay waa in lasii joogteeyaa magaaladu. Waxa weeyaan dee mas-uuliyadda ka wadanahay. Qof walba geedkaaga beer, waqti kulul baa lagu jiraa. Si wada jira isku duwan uu nala joogaa. Runtii qayb lixaad ka qaaday. Markasta gobolka waxa weeyaan cagaarintiisa qayb buu ka yahay. Hawshana saasaa loo joogteynayaa. Wax maanta keliya ma aha, qof walba wuxuu sii diyaarsan doonaa booska lagu beerayo. Wixii kalena annaga ka wada qayb qaadana ka wasaaradda iyo hay-adda ADRA. Marka runtii wax aad lagu farxo dee hawsha barbilo fiican weeye. Maanta waa 15-ka Abriil weeye dhir beerista.